Lacag dhan 60,000 oo doolarka Maraykanka oo iska soo aruuriyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Lacagtan oo ahayd mid laga soo aruuriyey jaaliyadda ku dhaqan dalka Holland ayaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, waxaana la doonayaa in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku reebta sanadkan abaarihii ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland, Cabdikariin Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa goobta waxa uu ka sheegay qaabka ay lacagtan ay ku soo aruuriyeen iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay.
Waxaan maanta farxad ii ah inaan la kulmo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, anigoo raba inaan markhaati ka noqdo ama aan ku wareejiyo lacago ay soo aruuriyeen walaalaheena Soomaaliyeed ee jaaliyadda reer Holland. Dadaal fara badan ay u geliyeen runtii. Marka anoo hadal ku dheeraanayn, waxaan rabaa inaan guddigii uu wakiilka yahay Sheekh Nuur Baaruud aan ku wareejiyo lacagihii iyadoo formal check ah.
Mukhtaar Xuseen Jimcaale, agaasimaha waaxda samafalka ee wasaaradda arrimaha gudaha, xubinna ka ah guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay u mahadcelinayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland ee deeqdaani iska soo aruuriyey.
Dabcan lacagaha markay guddiga ay qaadayaan, guddigu inta ay maxaa la dhahaye ka manage garayaan, iskama fadhiistaan. Waa la qaadaa, xibnaha la diraa, meesha loogu talagalay ayaa la geeyaa. Haddii cunno maxaa la dhahay tahana, meeshaas ayaa cunadii haddii ay available tahay way ka gadmaysa laga gadaa. Haddii ay daawo tahay, haddii available tahay meeshaa laga gadayaa, haddaysan available ahayna intaa laga gadaa. Macnaa haddaysan suurtagal ahayn ay culus tahay, waxaa la isku barbar dhigayaa costiga in inta laga gado oo la qaado iyo costiga in meesha laga gado, yaa maxaa la dhahaye yaa sahlanaya la isku talagalayaa.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka qaranka abaaraha ayaa waxaa dhankiisa uu sheegay inay u mahadcelinayaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda sanadkan abaarta ay saamaysay u gurmanaya, isaga oo sheegay in dhankooda sida wanaagsan ee loogu wareejiyey lacagtan ay ugu gudbin doonaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Markii u horreysana ayna ahayn, jaaliyadda Holland lacago badan bay soo direen runtii, marar badan siyaalo kala duwan bay u soo direen. Maantana waa lacagtii u dambeysay oo dhan $60,000, 60,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacag fiican, waxay ugu talagaleen dadka walaalahooda ee tabaalaysan ayay ugu talagaleen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatikum ha yeelo, meeshaad ka soo qaadeenna wax ka khayr badan Allaha geliyo, cimrigiinna iyo caafimaadkiinnana Allaha ku ilaaliyo iyo diintiinnaba.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.